Ciidamo uu hogaaminayay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isugu jira ciidanka deegaanka Yaaqbiriweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba ciidamo ka tirsan dowladda ayaa waxaa dagaal uu ku dhex maray duleedka magaalada Yaaqbiriweyne ururka Al-Shabaab. Iminka waxaa qadka si toosa ugu jiro Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ku sugan magaalada aan yidhaahda deegaanka Yaaqbiriweyne. Xildhibaan, soo dhawow, wal waxaad ka warbixisaa dagaalka adiga Shabaab idin dhex maray.
Mahadsan tahay, waa ku silaamay wariise. Abaarihii 1dii duhurnimo ayaa waxaa nala soo gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaas, waxayna soo gaarsiiyeen in cutub saddex hulmay ka kooban iyo laba mooto inay muxuu ahay ka gudbeen jidka laamiga ah. Anigu meelay u jeedeen ma naqaano, laakiin jidka ay markaas ay ku socdeen waa waddada dheer ee Kabharig ilaa Shabeellada Dhexe aado. Waxaa nooga sheegay marka inay ciidamadaas meeshaas ay soo marayiin. Ciidamo ayaan u dirnay oo jidgooyu u sameeyey. Ciidankii ayaa isku heleen meesha. Dagaal 45 daqiiqo socday ayaa ku dhex maray. Hal baabuur meeshaa looga gubay, lix ninna waa ka dhimatay oo ninka mida dabajaha u watay, waana ka carareen. Muxuu ahaa ciidankii ilaa iyo hadda meeshii ay dagaalkaas ku galeen ay caaw ay ku hoyanayeen insha Allah. Waana xoojinay, wax dhibaataa iyo wax culays male. Annagana hal wiilaa naga dhintay oo dagaalkaas nooga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, mujaahid waaye. Nimankaas naflacaaliga ee ummadda Soomaaliyeed libi ay waxay aqoon jireen inay iyaga jidgal sameeyaan oo waxay kamiin ay u bixiyeen, kamiin ay u dhigaan ciidamadeena ayay barteen. Maanta iyagaa kamiinkiina u dhigna ku dhacay, baabuurna waa ka gubtay oo meesha uu yaalaa. Lix nin oo meydana meesha ay ugu carareen iyo weliba qori dabajaha looga qabsaday meesha.
Waayahay xildhibaane, goobta dagaalku ka dhacay waa xaggee?
Waxay ka gudbeen Yaaqbirweyne Iidow Jilaad meel la yidhaahdo oo iyo xoogaa hawda ay ka gudbeen, wadda Kabheer u socoto ayay marayeen. Annaga marka wajahada muxuu ahay dhinaca markii aan Yaaqbirweyne joogno, wejiga qaarna Baydhabo aadaa, qaarna wuxuu aadayaa dhinaca Yilaal oo afka saaraya waqooyiga muxuu ahay magaalada Yaaqbirweyne iyo Kabhare dhexdooda loo galay.
Waayahay, warar madax banaan ayaa waxay sheegayaan in ciidamo adigoo aada wadatay Al-Shabaab marka hore ay weerar kusoo qaadeen. Maxaa ka jira wararkaasi?
Maya, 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 nimankaan weerar iyaga sooma qaadin. Annagaa kamiin sameynay oo jidgal sameynay. Jidgalkaan sameynayna way kusoo dhaceen, wayna ku gacan galeen. Laba saddex hoomey iyo laba mooto ay ahaayeen. Hal hoomey meeshaaba looga reebay, laba hoomey bay baashii iyo dhaawacoodii iyo waxoodii way la carareen.
Waa tahay. Waay xildhibaan, waxaad sheegtay
Waxaan ii sheegay in afka hore ee Yaaqbirweyne ay mareen iyo dhaawac badan.
Waa gartay xildhibaan, waxaad sheegtay Yaaqbiriweyne iyo deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose inaad u tagtay dagaalka ururka Al-Shabaab iyo inaad deegaanada halkaasi ay ka joogaan aada ka saartid, adiga oo dhiirigelinaya ciidanka deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya. Laakiin waxaa jirta dood barbar socota oo dhanka kale dad ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo xildhibaano ay ku jiraan oo dad dhaqan ay ku jiraan ay u arkaan inaad duulaan kusoo qaaday. Maxaa ka jira wararkaasi?
Waad mahadsan tahay. Ciddii sidaas aaminsan, waxaan aaminsanahay sidaa la socota oo Shabaabka dadka way kasoo dhex hadlaan, dad ay Shabaabka dhex hadlayiin inay yihiin ayaanu ictiqaadsanahay. Waayo aniga waxaan ahay xildhibaan deegaankaa u dhashay, xildhibaan muxuu ahay baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa lagu qaybsaday 4.5. Waxa 4.5 loogu qaybsaday waxaa waaye qabiilkaaga haddii Raas Casayr joogo iyo haddii Raas Kaboori joogo inaad adiga matasho.
Anigu marka dadkii anigaan matalay ayaa Yaaqbirweyne degan, Leega degan, Goobaala degan, Galdhaamiin degan, degmooyin waaweyn oo qaarkood Sheekh Shariif xilligiisa degmooyin laga dhigay, Leegi iyo Goobaalowna meeshaas waktigaas laga dhigay. Meesha la yidhaha Yaaqbirweynana ay hadda degmo oo weyn oo kaweyn weynba ay noqotay ayaan ku leeyahay. Cidiga horjoogsan kartana malaanaa wakiilka ah, anigaa xildhibaankoodiia, anigaa la rabaa inay abaabulo oo fayska labaad ay u diyaar garoobaan. Marka walaalaha biisiga ku ah Daahirkoodii iyo Daahir waa yimid, anigu wax haba yaraatee dagaal qabiil ah oonan u yimid malaha. Sideydana anigu nina walaalaanahay, nin dagaal qabiil ku milma miihi, mana doonayo inaan dagaal qabiil aan ku milmo. Waxaan leeyahay nabadaa naaswenuugale walaalaha Gaaljecel iyo Shintacaleymada hore dagaalkoodaa ku jiray. Walaalayaalow, nabadaa naaswenuugale, nabada qaata, Shabaabka aan iska saarno. Dhul barwaaqaa, khayraad badan, wanaag badan, bar iyo beer bale. Soomaaliya maanta waxa ay ku faanto waa bar iyo beer. Dhul bar iyo beer leh ayaa la midka caanaha laga qaado Yaaqbiri Weyne ayaa magaalada Muqdisho lagu quudiyaa maalintii 50, 60 muxuu oo caanaha ka baxda, waad ogtihiin. Ilaaha khayraadka loo siiyey walaalaha Soomaaliyeed ee deegaankan jooga waa inay Ilaahay ka baqaan, Shabaabka cadowga shabaabka aan iska dulqaadno. Waxaa kaloo diisha ku tiina iska dhaafaan.
Xildhibaan Daahir, waxaan leeyahay Daahir Amiin Jeesow maxaa ka soo waday gobolka Hiiraan oo la aaminsan yahay dadka u matalo dhanka ay ka degan yihiin in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin oo ka soo riday Shabeellaha Hoose? Maxaa uga jawaabaysaa doodaasi?
Horta Shabeellada Hoose iyo Hiiraan aniga isku mid baa, si simanaan u deganahay, si simanaan u deganahay. Dadka degan Hiiraan, dadka degan iyo dadka inta degan waxba wax ku jiro malaha. Waa dad isu furan. Kii shala joogay Yaaqbiri Weynaa berri ay jooga Yaaqbiri Weyn, kii joogaya berri jooga Beledweyn. Laakiin hal shay aan kuu sheega, waxaad markhaati iiga tahay 45 habeen inaan Beledweyne soo joogin oo ciidamada hadda sawaradooda aad arkayseen ee Beledweyne isku soo sawirayay. Haddii Daahir lala dagaalamo gurigaan ku tegaynaa inaan aniga diyaariyey oo aan kusoo diyaariyey aniga Jenaraal Faarax Yaaquub 45 habeen aan soo joogay. Jawharaan tagay, waad ogtihiin oo waad aragtay fiidiyoyaalka ciidamaan ku diyaariyey oo fayska labaad ka qayb qaato. Dadkaygaa degan. Waxaan imid Walaweyn, meesha la yidhaahdo Leegi iyo Aqbil Weyn, dadkaygaa degan. Waa fayska labaadaan u diyaarinaya. Uma malaynaayo shaksi siyaasi nijaxay ah oo ka tirsan Koonfur Galbeed inaan wax ii sheegayo inaas ugu faara moogi. Midna ogaada, meel kasta kan Kismaayo degan anaa matala, kan jooga Jiirkuulow anaa matala, kan jooga Beledweyne anaa matala. Haba ka yaaba meel xaduud lan xaduud aan ahay. Waxaa dadkayga shan xildhibaan iyo hal senator ay leeyihiin deegaanka ay leeyihiin, min hal xildhibaan hala geeyan diliida xataa kuma filno. Sidaas awgeed, maadaama baarlamaanka 4.5 lagu qeybiyey, meel kasta oo Gaaljecel jooga ayaan matalaa, meel kasta oo Gaaljecel joogaan matalaa. Walaalaha marka Yaaqbiri Weynaan hal guri ku leheen magaaladaas 20,000 oo qoys, 160,000 oo qof magaalo ay ku nooshahay, 20,000 oo qoys oo qoyskaas ka kooban yahay sideed sideed qof, waxaad garanaysa 160,000 oo qof waa meel magaalo ay ku nooshahay ee ganacsigeeda ay Xamar ku tiirsan tahay, suuqeeda Bakaaryaray loo bixiyey ayaan kule, Goobaanlaan kule oo intaas oo kale ka weyn, Leegaan kule oo intaas oo kale ka weyn, Gallaamiinaan kule oo suuqeeda aad ogtihiin weyninka uu qabo, laba suuq ayay leedahay. Marka cidda iga celin karta yaa waaye iyada? Yaa waaye qofka iga celin kara? Iska dhaaf waxyaabaha qabiil nacaybka iyo waxaas, aniga ma qoro waxaas.
Xildhibaane, dagaalka maanta aan usoo laabana, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay dhanka dowladda maxaa garowa kaaga yimid markaad maanta dagaalka gashay?
Dowladda Ka hayaana waa sognahay in fayska labaad dagaalka la abaabulo, qabiilka ugu badan dhulkana degan oo Gaarjaal min Hiiraan min Kismaayo degan in la abaabulo, oo dhulkaas xudun u ah in la abaabulo. Dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa og yahay in la abaabulayo. Waanu ku ballanay weliba xilligii aan ku ballanay ayay kadiba dhaceene 45 habeen uu noo qabtay, 2 biloodaana kasoo wareegan. Marka dowladda federaalka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intaba inaan isgarabsano diyaaraan wahay.
Way aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo isagu markan dib u xureynta gobolada dalka dowladda ay ka wada qayb ka ah, ciidan uu hogaaminaya inay ku sugan yihiin deegaanka Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo qadka telefoonka igu warramayay dagaal maanta dhex maray isaga iyo ururka Al-Shabaab.